Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Saddex Sheeko oo aad kala socotaan Hankoolka Galmudug. Barnaamijkeena Saddex Sheeko toddobaadkani waxaan kusoo qaadan doonaa saddex sheeko oo xikmad leh, ayna ka dambeeyaan su'aalo mug weyn oo lagaaga baahan yahay inaad ka jawaabto. Haddaba saddexdan sheeko maxay tahay? Aabbo Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa ayaa carruurtiisa uga sheekeeyey saddexdan sheeko. Dabadeedna waxa uu weydiiyey saddex su'aalood oo ku saabsan sheekooyinka. Wiil kasta oo ka mida sheekada waa uu ka jawaabay marka laga reebo mid ka mid ah. Sheekada koowaad: laba nacas ayaa beri waxa ay qasheen neef ari ah. Markaas bay hilibkii shiisheen, dabadeedna haaweyn ka buuxsadeen. Aroortii dambe markii waagu baryey ayay xoolahoodii raaceen. Iyagoo xoolihii la jooga meel ka fog gurigooda ayuu nin socoto ahi la kulmay. Ninkii waxa uu weydiiyey inay u tilmaamaan jidka uu u mari lahaa tuulo uu ku socday. Labadii nacas ninkii waxa ay ku yidhaahdeen: "Jidkan raac, guri ayaa dhanka bidix ka arki doontaa, waa gurigeennii, ha gelin oo iska dhaaf. Haddii aad geshidna guriga haan weyn ayaa dhex taalla, ha taaban, hilib shiilan ayaa ku jira oo ha u dhowaanin hana cunin. Haddii aad cuntana ha ku fogaanin oo hanaga dhammaysan." Ninkii markuu erayadaa maqlay aad ayuu u degdegay oo jidkii u qaaday, isagoo oo la yaaban hadalka nimanka, waayo ninku dhowr maalmood ayuu socoto ahaa, gaajo xunna waa ay haysay. Markii uu cambaar socday ayuu gurigii ku soo baxay. Markaas buu aad u farxay oo gurigii si deg deg ah u galay, ilaan wuu gaajoonaaye. Wixii hilib haanta ku jirayba waa uu cunay. Markaasuu jidkiisii cagta saaray oo uu socodkiisii sii watay. Labadii nacas galabnimadii ayay gurigii ku soo noqdeen. Markay gurigii soo galeen ayay arkeen haantii oo hilibo ku jirin. Marka ayay la yaabeen oo isweydiiyeen cidda cuntay, waayo kuma aysan fakaraynin in ninka socotadaahi uu cunay. Sheekada labaad: beri baa waxaa jiray wiil la yidhaahdo Cumar Beenaale. Wiilkaasi oo ari u raaci jiray reero tuulada degan. Wuxuu ariga daaq geyn jiray kayn geedo badan oo tuulada agagaarkeeda ah. Wuxuu dadka ariga leh bishii ka qaadan jiray qadar lacageed. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu jeclaystay inuu magaalada tago. Si uu taasi ugu suurto gashana, intuu arigii xagga tuulada u soo didiyey isagoo ku qaylinaya "Waraabe, waraabe, waraabe", dadka tuulada oo dhan inta ay ku argagaxeen qayladii Cumar ayay iyaga oo hubaysan si deg deg ah u soo gurmadeen xaggii Cumar iyo aragii. Markay dadkii u yimaadeen ma aysan arag waraabihii uu Cumar ku qaylinayay. Hase ahaatee waxa ay noqotay in Cumar iyo aragiiba tuulada loo soo kaxeeyo. Cumar markii uu arkay in beentiisii hore u horgashay, dhowr cisho kabacdi ayuu isaga oo adeegsanaya xeeladiisii hore aad ugu qayliyey "Waraabe, waraabe, waraabe." Hase ahaatee markii dadkii soo gurmaday arki waayeen waraabe iyo raadkiisa toona, waxa ay weydiiyeen sababta ku kaliftay inuu beentan sheego. Marka ayuu ku yidhi: "Waan baqday oo waxa aan u baahday qof weheliya." Xilligaa wixii ka dambeeyey dadkii aad bay uga xumaadeen beentiisa, waxayna u bixiyeen Cumar Beenaale. Waxayna noqotay in wax kasta uu sheego loo qaato been. Waxaa maalin dambe dhacday isagoo arigii ku ilaalinaya keyntii wax uu arkay waraabe soo gaatamaya. Markaas ayuu qeyliyey oo yidhi: "Soo baxaay, soo baxaay, waa waraabe." Hase ahaatee dadkii tuuladu ma aysan soo gurman oo waxaa loo qaatay in uu markaana beentiisii sheegayo. Waraabihii si degan ayuu Cumar u cunay oo halkaa ayuu ku dhintay. Sheekada saddexaad: beri baa waxaa wada deganaa lax iyo ri. Waxa ayna wada lahaayeen guri qurux badan. Maalin ayaa ridii oo gurigooda ku socota waxa ay aragtay mas aqalka ka soo baxaya. Ridii way carartay iyada oo naxsan. Markaas ayay ku tiri laxdii: "Waxaan arkay mas aqalkii ka soo baxaya." Laxdii baa tidhi: "Itus maska." Markaas ayay israaceen si ay maska u arkaan. Waxay arkeen maskii oo guriga albaabkiisa fadhiya oo raba wixii guriga soo galaba inuu cuno. Dabadeed way ka carareen gurigoodii, waxayna u tageen daanyeer dhex jooga beermos. Markaas.
Ayay ku yidhaahdeen, waxaanu u baahannahay cunto iyo biyo, guri aanu seexanno. Daanyeerkii markii ay u sheegeen dhibaatadii ku dhacday, aad ayuu uga xumaaday oo waxa uu keenay cunto iyo biyo. Markay cuntadii dhammeeyeen, waxa uu geeyey guri qurux badan oo ka samaysan caleenta mooska, wayna ugu mahad celiyeen soo dhoweynta wanaagsan ee uu fidiyey. Daanyeerkii waxa uu ku yidhi, gurigan aad caawa seexanaysaan idinka ayaa iska leh laga bilaabo caawa. Haddaba aabbihii markuu u dhammeeyey wiilashiisii sheekooyinkii, mid kasta waxa uu weydiiyey dulucda sheekada iyo waxa ay ula eg tahay. Wiilkii ugu yaraa wiilashiisa ayaa soo booday. Inta uusan ka jawaabin su'aasha ayuu aabbihii weydiiyey, aabow, dalkan aan joogno annaga miyaa iska leh? Aabbihii ayaa ku yidhi, waa maya. Haddaba maxay tahay sababta aan uga soo cararnay dalkeennii? Waxa uu ku yidhi, colaad iyo dagaallo sokeeye. Haddaba waxa uu ku yidhi aabe, taasi waa innaga, waayo waxaan ka soo cararnay dalkeennii, waxaan u joognaa dal kaleeto. Waxaan ka soo cararnay mas walaalaheen oo isdilaya, dagaal iyo colaad. Waxaan u nimid daanyeer oo aan magangelyo weydiisanay, isaga ayaana siiyey moos iyo qudaaraan cunno iyo guri qurux badan oo aan ku jirno. Aabbihii aad ayuu ugu riyaaqay sida falcelinta wanaagsan oo wiilkiisa yar uga jawaabay. Wiilkii xigay ayaa isna soo booday. Waxa uu ku yidhi, aabe, dalkeennii aan ka nimid ee Soomaaliya soo 4 sano oo kasta madaxweyne lama doorto? Waxa uu ku yidhi aabbihii, haa. Haddaba wuxuu yidhi aabe, muxuu la soo noqon waayaa madaxweynihii la doorta oo mar labaad xilka loogu dhiibi waayey? Waxa uu ku yidhi aabe, marka hore ayuu been sheegaa oo wixii uu dadka u sheegay ayuusan ka ballan qaadin. Haddaba wuxuu yidhi, Cumar Beenaale waa ninkaasi, waa madaxweynahaas sanad kasta aan dooranno. Wiilkii saddexaad ayaa soo booday. Waxa uu yidhi, aabban, waxaad iga sugaysaa inaan kuu sheego labada nacas ee ninka u tilmaamay gurigoodii, hantidoodii, dabeedna uu ka cunay ee ceerteeyey. Aabbi wuxuu ku yidhi, haa. Haddaba wuxuu yidhi aabe, igama sugaysid. Haddaba daawade, maxay kula tahay, waa kuma labadaa nacas? Mase ku raacsan tahay labada wiil oo kaleeto qeexitaanka iyo fikradda ay ka dhiibteen? Haddii ay tahay markii ugu horreyso oo soo booqato, fadlan subscribe dheh, muuqaalkan like saar, siina share garay si ay u arkaan asxaab kaleeto oo sidaadoo kaleeto wanaagsan.